Arrintaan iska hadlay weeyaan. Afka xisbiga anaa ku hadli jiray, anaa ku hadli doona. Waxaan isaga weydiinayana maaha. Guddoomiye golaa dhexaa lahay, siyaasadda xisbiga golaa dhexaa go'aamiya, golaa dhexaana anaa u guddoomiyaha. Meeshuu ka keenay tanna garabay, Ilaahay ummaddiisa wala ogi. Ninka ku hadlaa afka xisbiga inuu aniga yahay, anaana ku hadli doona. Hadduuse isleeyahay aan fahmayo dee ujeeddada hadalka u leeyahay, waxaan leeyahay hadday taadii noqon lahayd, Xasanow, Muuse madaxweyne muu noqdeen maanta? Waa adig shirqoolkiisa dilkiisa ka qayb galay. Maanta markay taydii noqotay ee uu kursi ku fadhiiso madaxweyne noqday, haddaad sideeda iska xigsay Muuse, suurto geli mayso. Ahlulbadar baanu, ahlulbadar ma taqaanaa? Ahlulbadar baanu. Arrintayadana waxaa dhexgeli kara oo keliya nin nala soo dhintay oo halganka nala soo galay oon maalin laga baydhin. Raggii reer Samatar kusoo xiliyo xooloo beelay ayuunbaa aniga masaariteeda geli karaa, laakiin cid kaloo soo dhexgeli kartaa oo dhexdeeda odhan karta ka faa'iidayso ma jirto. Isku naf baanu nahay, isku ruux baanu nahay. Muuse isku naf baanu nahay, isku shakhsi baanu nahay, kursigaanu wada leenahay. Dhexdooda ha soo gelin, yaad ku dhiman, yaad ku gubanine.